Soonka kaa jebinaya aan si ahayn cunno iyo cabitaan. Maaragtay, xooluhu dee dhowr nooc bay isugu jiraan, adhi, geel iyo lo, soo maa? Adhiga laftarkiisu uu sii kala baxaa. Muxuu kala baxaa? Ubadkii uu dhalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma garanaysid? Dhammaantood waxay dhinteen isaga oo nool, marka laga reebo hal qof oo ka mid ah intii uu dhalay. Marka halkaa qof ee isaga ka dambeeyey baad magacii sheegaysaa, magacii qofka. Waxaan ku siinayaa abaalmarin aan ka soo qaaday shirkadda adeegyada gawaadhida ee la yidhaahdo Cadcad Motors. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale mikrofoonka la dhex mari doonno dadweynaha ku sugan magaalada Boorama. Barnaamijkani ayaa waxaynu dadweynaha ku weydiin doonnaa su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya iyo kuwo taariikhiya oo khuseeya dadka, dalka iyo welibana diinta, innagoo dadweynaha u soo bandhigi doonna su'aashaasi iyo sida uu qof kastaba tiro isaga u soo baxday uu ku nasiibsan lahaa. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa shirkadda adeegyada gaadiidka ee Cadcad Motors oo ku taalla barta magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka Saw. Cadcad waxaad ka helaysaa adeegga kiraynta baabuurta iyo welibana adeegga qurxinta baabuurta haddii aad leedahay aroos ama xaflad kale. Sidoo kale waxaad ka helaysaa adeegga laftarkiisa iibinta baabuurta, adigoo ka soo iibsan kara baabuur ay ka mid yihiin kuwa waaweyn ee sawirkaasi kaaga muuqda, iyo sidoo kale iyadoo lagaaga dalbi karo dalka dibaddiisa noocaad u baahan tahay ee baabuura. Mar dhow waxaan idiin soo wadaa faahfaahin la xidhiidha Cadcad Motors, balse markan waxaynu ku bilaabaynaa oo aynu halkan aynu ka sii anba qaadaynaa qaybaha kala duwan ee su'aalaha, innagoo soo qaban doonna markan ka qayb qaataha ugu horreeya barnaamijkeena maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaad tahay ka qayb qaataha ugu horreeya barnaamijka, magacaaga?
Waan ku faraxsanahay inaan noqdo ka qayb qaataha barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Cismaan.
Maxamed, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay su'aalaha maanta aad u kooban, waa 1 ilaa 5.
Sax.
Mid baad dooranaysa.
Waxaan dooran lahaa nambar 3.
Nambar 3, waayahay. Su'aalahani waxay isugu jiraan way yar kala duduwan yihiin.
Sax.
Adii su'aasha ku soo baxday waa su'aal la xidhiidha xagga taariikhda.
Sax.
Taariikhda say isku tihiin?
Taariikhda wallaahi inkastoo aanan isku fiicnayn, laakiin isku day baan samaynaya.
Isku day baad samaynaysaa. Waa su'aashani sida ka muuqata nambar 3 waxay isugu jirtaa laba qaybood. Marka qayb ka mida haddii aad sheegto oo qaybta labaad aad sheegi weydo, ma yeelanaysid abaalmarin. Waa in labada qaybood baa wada sheegtaa. Su'aashani waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa magaca macrakadii weynayd ee lagu jebiyey ciidankii dowladdii Tataarka iyo hoggaamiyihii jebiyey.
Wallaahi su'aashaasi aad bay iigu adag tahay, ma ii bedeli kartaa?
Sax. Markaa waa caadi mayana, dhib male, waa ka faa'iidaysiga galaysaa.
Sax.
Beddelkana waxaan kolka hore usii nasiibinaynay, macnaha dadkayna wadaag buuxoyna wada maqlaya. Marka haddii la bedelo waxay noqonaysaa, laakiin insha Allah marka dambe kuu rajaynaya inaad haddii la idhaahdo garato. Haa, markana waxaa soo dhoweynayaa ka qayb qaataha labaad ee ku xiga, magaca?
Yaasiin Xadi Ibraahim.
Yaasiinow, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Haa.
Goorma?
Wallahi istaa dhowaan ilaa Ramadaantii hore.
Ma Ramadaantii horena maad ka qayb gashay?
Waan ka qayb galay.
Markaa Ramadaantii hore abaalmarin ma heshay?
May.
Waad la weyday?
Waan la waayey. Imika waxaan rajaynaya inaan helo.
Maxaa lagu weydiiyey ahayd beriga?
Beriga su'aashiiniyo ma xasuusta iminka.
Ma sii xasuusatid, laakiin waad abaalmarinta waad heshay. Waaya, insha Allah maantana waxaan kuu rajaynayaa inaad hesho.
Waan gartay.
1 ilaa 5, 3 ka dhex boodo, waxaad ii sheegtaa nambar.
2, 2 iyo eeg.
Okay, lambar 2. Lambar 2 waa su'aal waxaa kuu soo baxday la xidhiidha arrimaha caalamiga. Ama la haysataa akhbaartiiyo wararka caalamka, ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Waxaad sheegaysaa magaalada uu maanta ka dhacayo kulanka looga hadlayo heshiiska xabajoojinta Qasa ee ay galayaan Israa'iil iyo Xamaas.
Oo magaaladu ka dhacayo?
Magaaladu ka dhacayo iyo waddankay ku taallaba haddaad raacsana waa okay. Magaalada muhiima maanta xabajoojin bay ka shirayaan, sidii dagaalkaa loo joojin lahaa baa laga shirayaa oo dawlad dhan oo Israa'iil laydhaa iyo urur Xamaas laydhaa. Marka magaalada uu maanta ka furmayo shirkaas yaa la iska rabaa.
Wararkaa maanta iga maqane London baan iskaga nasiibsanayaa leh.
Laakiin nasiibkaad ku eeg soo maa?
London baan ku eegay.
London. Sax, wadahadalladii hore laakiin la socotay. Aad baad ula socotaa. Mee waad mahadsan tahay, laakiin waa magaalo kale, galabtaad ogaan doontaa haddii la idhahdo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markanna waxaan jecelahay bal inaad soo dhoweeyo askarigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Marka hore soo dhowow.
Ma dhowe.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, ciidanka booliiskaad ka mid tahay mise militariga?
Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka, gaashaan baad ka mid tahay. Waayahay, barnaamijkan horey ma uga soo qayb gashay?
May, markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horreysay, laakiin waad la socotaa sida kale. Waayahay, xagga ciidanka ka warrantay, iminka shaqadoodu way yaraatay.
Way fiican tahay, way socotaa.
Aad bay u fiican tahay. Mee ciidanka qaranka jiidaha hore jooga?
Way fiican yihiin.
Booliiskay shaqadiisu badan tahay soo maa? Waayahay, waxaan ku siinayaa saddex tiro. Mid baad dooranaysaa. Waa 1, waa 4, waa 1, waa 4, waa 5. 1, 4, 5, midun dooro.
Lambar 4.
Okay, lambar 4 baad dooratay. Lambar 4 waxaa kuu soo baxday su'aal yaroo aad u fudud. Waa su'aal basiida, waa su'aal aan isleeyahay cidnaba ma garan waayi karto. Waa su'aal diiniya. Su'aashani waxay ku leedahay iyadoo ishuwan, waxaad sheegaysaa wax soonka jebiya oo aan ahayn cunnada iyo cabbitaanka.
Wax soonkaa jebin?
Soonka wax kaa jebinaya, eeg, soonkaba gebigiisaba kaa jebinaya, laakiin aan ahayn waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso toona.
Dee wax walbay jebin karaan.
Maxaa ka mid ah?
Dee sigaarka.
Yaa?
Sigaarkoo kale.
Sigaarku wixii soo baxaya, wixii afka maraya buu dee soo raacaya. Ciidanka aad sigaarka iyo jaadka yaa, laakiin sigaarku dee wixii afka maraya unbuu raacayaa. Wixii la cunayay, wixii la cabayay un raaci, noocuu yahay la garan maayo inuu cabitaan yahay.
Igu celi Labaad.
Wax soonka kaa jebinaya aan si ahayn cunno iyo cabitaan, macaljaadkii sigaarka ku daro, kuwa iyaga iska reebnaa, wax kaloo kaa jebinaya.
Waa biyaha dee.
Yaa?
Biyaha.
Biyuhu dee waa cabitaanka.
Waaye.
Eeg, wixii la cuni horta, waxaan rajaynayaa kamaradda dadku way ku yar salbabaqaan, waxba yayna ku saamayn iyadu. Si yaroo deggan oo caadiya, wax soonka kaa jebinaya oo aan ahayn cunto ama cabitaan.
Su-aashaa ma garanaya.
Haddaad ka yar fikirta way yar adkaatay. Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka faa'iidaysiguu dambeeyaa, laakiin su-aasha kale xigta soo dhowow. Marka hore magacaa?
Cabdillaahi Maal Caynaan.
Cabdilaahi, maadaama su'aalaha halkaa bannaanka laga maqlayo, dee ninka halkan jooga xakamo ballaadhan baan ku haynaa, laakiin ka halkaasi markiiba waa loo sheegay, saa darteed baan ka faa'iidaysiga marka dambe wejigiisa iyo su-aasha isku eegaynaa, laakiin hadda waxay noo soconayaan bakhtiyaa nasiib. Marka waxaan ku siin doonaa tirooyin. Cabdilaahi baa tiri soo maa? Cabdilaahi, waxaan ku siinayaa laba tiro. Labadaa tiro unbaa mid keliya, xataa haddaad eegto ma fahmaysid, qish xataa haddaad tidhaahdo. Labadaa tiro ee aan ku siiyo unbaad mid dooranaysaa. Xaggaa yar iga duro. Waa lambar 1 iyo lambar 5.
5.
Okay, waxaad dooratay su-aasha lambar 5. Su-aasha waxaa is leeyahay waa su'aal aad u fudud. Waa su'aal la xidhiidha xagga dhaqanka iyo mataqaanaa iyo xoolaha iyo baadiyaha. Ma tagtay weli miyiga?
May.
Su-aashani haddaad miyiga tagtay aad iyo aad kol jawaabteeda waad heli kartaa. Waa su'aal la xidhiidha dhaqanka asaasiga ah. Maaragtay, xooluhu dee dhowr nooc bay isugu jiraan, adhi, geel iyo lo, soo maa? Adhiga laftarkiisu wuu sii kala baxaa. Muxuu kala baxaa? Maaha su-aashaan ku weydiinaya, su-aasha abaalmarinta ku helaysay maaha, waa su'aalo ka horreeyan u soo aaraaranayno. Adhi, geel, lo. Adhigu imisuu kala baxaa?
Ido iyo riyo.
Ida iyo riyo buu kala baxaa. Idaha dhashooda magacoodaa lagaa rabaa. Waata su-aashaadu.
Idaha dhashooda waxaa la dhahaa maqal.
Maqal baa la idhahaa.
Ama naylo, nayl iyo nayla la dhahaa. Haa.
Maxaa la idhahdaa?
Nayl iyo nayla la dhahaa.
Okay, siida anaa ku haya nayl
Haa.
iyo naylo.
Dee marka
Nayl waa jamcisay un yacni. Maqalna?
Dhashooda waa lasku wada odhanaya, maqal baa lasku odhanaya.
Maqal baa laysku idhaa.
Haa, markay saa ugu isugu jiraan.
Laakiin Nayl markay tahay waa mid keliya.
Waa dhidig weeyaan.
Nayshu waa dhadig.
Labkana
Nayl baa la odhanayaa.
Nayl iyo nayl.
Haa, haa, haa.
Haa, sax. Markaa jamacooduna waa maqal.
Waa maqal.
Waa saxsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay maanta abaalmarin ay bixinayso shirkadda adeega gaadiidka ee Cadcad Motors. Markaa waxay kiraysaa gawaadhida.
Haa.
Waxaad ka soo iibsan kartaa gaadhi iskarogo hadduu yahay iyo hadduu Vitz kii ugu yaraa la isticmaaliya yahay.
Hay.
Waxaad ugu imanaysaa Cadcad.
Waay.
Cadcad waxay ku taallaa, miyaad aragtay meesha?
Shirkaddan waa mahadsan tahay, aad bay mahadsan.
Waxay ku taallaa ka soo horjeedka Saw Hotel.
Haa,
Haddaad u baahato in gaadhi aad ka dalbato Dubai, waxaad imanaysaa un xafiiska Cadcad Motors. Iyagaa kuu dalbaaya, ayagaa qiimo dhimis fiican kuu samaynaya weliba inta Ramadaanta.
waa mahadsan tahay.
Abaalmarintoodaasi naga guddoon, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuugu hayaa waa su'aal diiniya. Su'aalaha diinigaasay isku tihiin?
Diiniga adugu waan isku day, dee iskuma fiicnin kale.
Xagga diinta iskuma fiicnidina, laakiin waad isku day.
Haa, laakiin waan isku day insha Allah.
Waayahay, insha Allah waay, waad isku day. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa ubadkii uu dhalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma garanaysid? Dhammaantood waxay dhinteen isaga oo nool marka laga reebo hal qof oo ka mid ah intii uu dhalay. Marka halkaa qof ee isaga ka dambeeyey baad magacii sheegaysaa, magacii qofka.
Haddaan isku dayo, ma wiil baan soo gabadh?
Yaa?
Midku doona ahaado, mid baan sheegaya.
Qofka wiil iyo gabadh wuxuu ahaaba.
Qofkan baan sheegaya. Haye.
Dee waa qofun, qof baa ka dambeeyey intii uu dhalay, intii uu dhalaan jeednaa.
Waxaan sheegaya gabadhii Ruqiya. Ruqiya.
Ruqiya.
Haa.
Ruqiya maxaa tafaasiil kale ka haysaa?
Waxba kama hayo.
Waayahay, su'aasha iyadaa waad la weyday. Aad baad se u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaad ma taqaannaa ka faa'iidaysan doontaa. Su'aalaha ka faa'iidaysiga ayaanu galaynaa. Soo joogso halkan, magaca?
Xasan baa la yidhahda walaal.
Xasanow, magaalada Gelin baad soo joogtay.
Haa, in badan baan joogay.
Maxaad ka shaqaysaa?
Hadda waxba kama shaqeyn, waan joogaa.
Si fiican. Waayahay, halkan su'aalo kala duwan baan ku hayaa. Su'aal diiniya, su'aal taariikhiya, ya iyo su'aal madaniya. Midkeed jeceshahay in lagu weydiiyo?
Wallaahi diin baan isku dayi lahaa haddaan wax isku dayi.
Su'aalaha xagga diintaa isku day lahayd.
Haa, haddii wax ka garto.
Waayahay, su'aal fudud fudud oo diiniya ku weydiini. Su'aashaas waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax soonka kaa jebinaya oo laakiin aan ahayn cunitaan iyo cabbitaan.
Iyo haddaan isku dayo waa waxa weeye jimaaca.
Waa maxay? Waa sax, waa jimaaca, waa sax.
Galmada jimaaca.
Wax kale ma sii biirin kartaa? Waad garatay jawaabta, laakiin ma sii biirin kartaa? Waxyaabo kale ma sheegi kartaa?
Waxaa kaloo ka mid ah dee xanta laftigeeguna way soo galaan.
Xantu may jebisaa?
Bay xantu ma jebiso, way iskeed bay dembi u tahay, way daciifisaa iyaduna camalka way daciifisaa, laakiin jimaaca.
Mise waa iskeed bay dembi u tahay? Sax. Waayahay, mee aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad garatay. Waa wax kaloo aan cunno iyo cabitaan hayn oo soo raaca oo qofkii ka jebin kara ma taqaannaa soonka. Halkan joogso. Waxaan ku siinayaa abaalmarin aan ka soo qaaday shirkadda adeegyada gawaadhida ee la yidhaahdo Cadcad Motors. Cadcad Motors weli ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa hoteelka Saw Hotel ayay bari kaga soo jeedaa.
Adeeg nooceeyaa u tagtay? Ma gaadhi baa ka dalbanaysa mise mid baa ka kiraysanaysa?
Iyo maalintaa qof baa gaari baayacayo, waan raacay.
Sax.
Gaari welibana wuxuu ahaa noocani garandaha ayuu weydiinayay.
Si fiican.
Waxay yidhaahdeen nooc walba waan ku haynaa bay yidhaahdeen.
Nooc walba oo lagu hayaa, qiimo ku raaligeliya.
Haa, ku soo dhawow bay yidhaahdeen. Haa, qiimo ku raali geliya. Mar allaale mar kastoo diyaar noqotaba waan ku diyaar baan ku nahay bay yidhahdeen.
Wakaa gaar ahaan Ramadaanta, marka xataa ciidda noqoto iyo markay Ramadaanta noqotona, haddii aad leedahay xaflado aroos, gawaadhida muuqaalkaasi kaaga muuqday quruxda badan leh sidaa loo sharaxay oo kale ayaa lagugu sharaxaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa, aad aad xataa waxaan ku arkay booyad baaban ku arkay laftigeyga.
Booyadahana waa booyadna waad ka helaysaa, gaadhi kale weynna waad ka helaysaa.
Oo ku arkay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xagga soo joogso. Haa, xagga soo joogso. Markanna weli waxaynu ku guda jirnaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Waxaan magacaa?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud.
Maxamuud. Haa.
Maxamed, halkan su'aalihii soo hadhay baan ku hayaa. Su'aashani waa su'aal iska dee caalamiya, wararka caalamka ma la socota?
Yar yar.
Waxaad sheegaysaa magaalada uu maanta ka dhacayo wadahadalka xabajoojintee Israa'iil ay la galaysa Xamaas, magaalada ay maanta ku wada hadlayaan shirku ka dhacayo.
Haa. Taa ma garanayo.
Taa ma garanaysa? Waaya, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaa bal mar kale haddii la aad garan doonto. Markanna waa su'aal ka faa'iidaysiya. Magacaaga?
Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Cadweli, soo yara turuq. Barnaamijka ma horaad uga qayb gashay?
Maykano igu horreeya.
Kanaa kugu horreeya.
Ha.
Marka maxaad rajaynaysaa inuu kuu soo bixi doono?
Insha Allah inaan ku guulaystada su'aalaha ay soo baxa.
Waayahay, su'aal taariikhiya adi kuu soo qabanaya.
Haye.
Su'aashan taariikhiga waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca macrakadii weyneyd ee lagu jebiyey ciidankii dowladdii Tataarka iyo hoggaamiyihii jebiyey.
Tataarka jibiyey ma garanaya taas, kama jawaabi karo.
Su'aasha way kugu yar adag tahay.
Haa, iga radagta taas.
Waayahay, magacaa?
Ya.
Cabdi Maxamed.
Cabdi, aad horta ma dadkii shalay lala joogaad ka mid ah?
May kalmaan joogin shalay.
Mid baad isku ekaateen haddaa, laakiin hore barnaamijka moo timi?
Mayu ma gelin, maanta iga horreysa.
Waayahay, maxaa rajaynaysaa marka maanta inaad garato?
Inaan ku guulaysta insha Allah. Haa.
Magacaaga ku celi.
Cabdi Maxamed Cali.
Cabdi, su'aashan iminka u dambeysay aa maqlaysay ayaan jecelahay inaad ka faa'iidaysato.
Tan imika dambeysay.
Haa, su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa macrakadii weyneyd ee lagu jebiyey ciidankii Tataarka magaceedii.
Taa Tataarka.
Haa,
Wallahi nosti su'aasha u yar aragtay mana maqal, ma garanaysaa, wana igu cusub.
su'aashaas sibay kugu yar adag tahay.
Haa, inaas gool kale.
Marka hore magacaaga?
Cabdisalaam Maxamed Cabdi.
Cabsalaan.
Ah.
Halkan waxaan ku hayaa su'aal diiniya iyo mid taariikhiya, midkee jeceshahay in lagu weydiiyo?
Sax. Diini, diini, diini.
Kuwa diiniga ma aad baad ugu kalsoon tahay?
Ah. Ah, waan ku kalsoonahay.
Waayahay Cabdisalaan, su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ubadkii uu dhalay dee dhammaantood waxay wada dhinteen isaga oo nool marka laga reebo hal qof.
Ah. Sax. Sax.
Halkaa qof yuu ahaa?
Khadiija.
Khadiija.
Sax. Maxaa tiri marka laga reebo?
Hal qof.
Kuwii ka dambeeyey nebiga.
Hal qof ee korta siyar deji, waxbaa degdegin, waktina waad haysataa.
Hay. Hay, hay. Hay.
Yacni ubadkii uu dhalay baan ka hadlaynaa ayaa yacni hal qof unbaa isaga ka dambeeyee, inta kale waxay dhinteen isagoo nool.
Sax. Sax. Haa. Haa. Haa, waan sheegi. Faadimo.
Marka qofkaa ka dambeeyey ayaa la rabaa.
Faadimo.
Faadumo.
Haa, Faadimo bint Maxamed.
Hadda markii dhawood magac kalaad sheegaysa.
May, Faadimo, Faadimaan ku adkaysta. Markii hore may si kale u fahmay markii hore. Inaad tiri ka horreeyaan moodayo.
Sax, markii hore seed u fahantay?
Waxaan u fahmay xaasaskiisaan u fahmay.
Haa, sax, xagga xaasaskiisa u fahantay iminka, laakiin ubadkaa u fahantay.
Aa, ubadka laakiin Faadimo, Faadimo.
Very good, Faadumo Rasuul.
Haa.
Waayahay, waxay sheegtaa marka Faadumo maxaa tafaasiil kale nooga sheegi kartaa Faadumo Rasuul dadka aynuga faa'iideyn?
Faadimo markaas sidee wax uga sheegaa?
Micnaha tusaale ahaan, ma qofkii ugu weyneyd bay ahayd ubadka?
Ubadka nebiga.
Ma qofkii dhexay ahayd?
Qofkii ugu weyneed weyn Khadiija, weliba nebiga u dhashay.
Yaa mise xagga da'da mise iyadaaba u yarayd?
Khadiija. Aduu iyadaa u weyneed baan Khadiija.
Waayahay, imisay haayeen total ubadku?
Ubadka nebiga dhalay toddoba, toddoba.
Haa, toddobay haayeen.
Haa.
Imisaa markaa dumar ahaa?
Dumarku.
Haa, ilaa afar.
Haa, afar be, afar be.
Markaa Faadima inay u yareed baaba filaya, laakiin horta waxa keliya hubnaa waa inay iyadu ka dambeysay nebiga calayhi salaatu salaam, inta kale laakiin way ka horreeyeen.
Nebiga. Iyadaa ka dambeysay. Haa.
Nin adiga kaa horreeyeyna jawaabta wuxuu ku sheegay Ruqiya oo ahayd xaaskii hore ee Cusmaan bin Cafaan.
Sax. Sax.
Labada kale dhiman ma xasuusataa?
Labada kale dhiman. Ma labada kale kuwii markaa?
Dee hablaha nebigu dhalay labada kale ee dhiman.
Sax. Marka maxba adu ma hal qof aad tiri mise laba qof aad tiri?
Iminka miy ani waad sheegtay, jawaabtaadii waad bixisay, waad ku guulaysatay.
Sax. Sax. Sax.
Dadkaynu uga faa'iidaynaynaa micnaha maadaama si fiican aad u garanayso.
Sax. Haa.
Yaa yacni hablaha iminka Faadimo waan sheegnay, Ruqyana waan sheegnay, ayaa ka maqan?
Hablaha nebiga markaa gabdhuu dhala.
Saynab iyo
Zaynab, Zaynab baa ka maqnay. Zaynab iyo Ruqya iyo Umm Kaltuum.
Umu Kaltuum iyo soo dhawow hadda ta kale waayo ya
Ruqya ya iyo Umu Kaltuun iyo Zaynab iyo
Umu Kaltuum.
Waa
Umu Kaltuumna yay ahayd?
inantii Nebi Maxamed.
Inantii nebiga calayhi salaatu salaam.
Haa.
Haye, ayadana waxay ahayd xaaskii labaad ee Cusmaan bin Cafaan uu xigsiimay, soo maa?
ayaa markii sax. Ah.
Markii hore dee Ruqiya meesha ka baxday, asaga ayaa ma taqaannaa xigsiimay.
Ah. Sax.
Waayahay, waxaan uga jeednaa guud ahaan in la barto.
Sax.
Markaa guud ahaan afartaa hablood buu nebigu dhalay calayhi salaatu salaam.
Ah.
Faadimo keliya ayaana ahayd macal ragga marka lagu daro inamada maad garanaysaa iyaga?
Ha, Ibraahim
Ibraahim,
iyo Sid Cabdullaahi
Cabdullaahi
Iyo Qaas.
iyo Qaasim ba.
iyo Qaasim.
Sax.
Qaasimna curadkiibuu ahaa.
Ah.
Waayahay, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarin ay bixinaysa shirkadda ma taqaannaa Cadcad Motors.
Hay.
Cadcad Motors waxay kuu samaynaysaa adeegyo kala duwan. Haddaad u baahan tahay inaad gaadhi iibsato, mid halkan yaalla waa lagaa iibinayaa. Haddaad moodeel cusub ka rabto China iyo Dubai waa laguu dalbayaa.
Sax.
Haddaa u baahan tahay in halkan lagaa kireeyo inta maalmood ee doonto waa lagaa kireynayaa. Qiimo jabanoo ku raalligeliya ayaa kaga helaysaa Cadcad Motors. Waxaa kalood ka helaysaa adeegga qurxinta gawaadhida. Haddaa aroos leedahay ama xaflad, waa laguu qurxinaya, waa laguu habaynayaa. Yacni dee gaadhigii caruusad lagu qaadaya waad garanaysaa, soo ma?
Ah.
Waayahay, waxaa kaloo intaa kuu dheer weliba macalbaadhitaanada ayay gawaadhida ku sameeyaan. Gaadhidaad u leedahay oo u baahan in oo cilladiisa aad raadinayso kale haddaa u baahan tahay, waad ula iman kartaa Cadcad Motors. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalmarintaasna iga guddoon.
Ay, adaa mudan. Ay, adaa mudan, mahadsantahay.
Ay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gebagabaynaynaa qaybta hore ee barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo aynu mar kale dadweynaha magaalada Boorama kala qayb qaadanaynay. Markan su'aasha soo hadhay asxaabteenna ku xidhan xagga baraha bulshada waxaad soo sheegaysaa su'aasha la xidhiidha xagga taariikhda. Waxaad soo sheegaysaa su'aashani laba qaybood bay isugu jirtaa: magaca macrakadii weynayd ee lagu jabiyey ciidankii dowladdii Tataarka magaceeda iyo hoggaamiyihii hoggaaminayey de islaamka xilligaasi ee jebiyey ciidankaasi ayaad soo sheegaysaa. Su'aashaasoo labada qaybood isula jirta. Fadlan si aad uga faa'iidaysato marka hore bostiga like saar, kadibna sheergaree muuqaalka adigoo markaas soo raacaya xagga komitiga. Guud ahaan barnaamijka oo maanta ay si gaara u maalgelisay shirkadda adeegyada kala duwan ee gaadiidka sida kiraynta, qurxinta, iibinta iyo dalabkaba ee Cadcad Motors oo ku taalla ka soo horjeedka hoteelka Saw ee magaalada Boorama ayaa maanta intaasi inoo ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana inoo fudaydisay Cadcad Motors. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waa anigoo Ibraahim Suxufiya iyo Shucayb Bigeys oo idinku sii dhaafaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.